Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Geeldoon. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, Somaliland, halkaasoo aan yaraantaydii kusoo barbaaray. Dhalashadaydii kadib waxaan ahay qoysaskii u guuray caasimadda waqtiga Muqdisho ahayd. Markaa caasimadda Muqdisho aan u guuray. Guuritaanka iyagii Muqdisho annagoo wax badan ba joogin oo sanado badan joogin baa waxaa dhacay burburkii dalka. Burburkii markii uu dhacay waxaan u qaxnay qolaba dee dalalka dadka qaybo meel bay u qaxaysay. Annagu waxaan u qaxnay dalka Kenya. Waxaanu sii marnay Kismaayo, Hosingow baan xasuustaa anagoo sii marnay. Runtii Hosingow markii aan joognay ilmo yar baan ahay oo markaa carruura oo soo kacay. Dadka halkaa waxaan rabaa inaan idinka taabto wax dadka dalka ku dhashay ee dhaqankooda garanaya iyo dadka aan ku dhalanay waxay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, markaan halkaa tagnay waxaa joogay qoys aan family nahay oo qaraabo nahay. Oday baa halkaa joogay markaa ganacsada meesha Hosingow la yidhaahdo. Odaygu wuxuu dhalay carruur fara badan. Aniguna reerkayga aniga iyo aanu ahayn iyo aduu faamiliyada la socday, laakiin anigu baa reerkayga markaa hooyaday ay gacanta haysatay. Dabadeedna waxaan xasuustaa odaygaasi nus saac uu siin jiray. Maalinta dambe wuxuu yidhi, "Wiilka kan isbarta, ilmaadeer baa tihiin, abtirsiyahaaga u sheeg." Abtirsiyihiibuu markaa baan u sheegay. Waxaan gaarsiiyey ilaa iyo dee meesha waad garanaysaan sida la isugu sheegay, heer dee aan cidi gaarsiin karin baan gaarsiiyey. Dabadeedna odaygu wuxuu weydiiyey carruurtiisa. Carruurtii mid kartaba aabbihii dhaafiyaba waa la waayey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Inta aad ka ay ka baranayaan lacagtooda baan ku siinaya." Marka waxay ku tusinaysaa dhaqanka dhalinyarta dadka dalka kortaa sida ay dhaqanka ula haystaan ee dadka dhalinyarta ku korta qurbaha ama markaa waxaan ma joognay Hosingow oo xuduudiya ama meel ka shisheysaba, dee waynu garan karnaa dhaqankooda sida uu yahay, inaanay abtirsiyahooda iyo dhaqankooda waan wax badan ka garanayn. Waxaan ka gudubnay, waxaan u gudubnay Nairobi. Nairobi halkaas aan waxaan ku noolayn adugu dhowr sano. Waxaan ka bilownay iskuulaadkana laga daray, waxaa lagaga daray qur-aanka. Runtii waxaan ka bilownay process of aabahay halkaa isagoo aan nala joogin oo Carabta, dhulka Carabta ee weliba gaar ahaan Imaaraadka jooga baa wuxuu diiday dhoofkiina loo waday. Wuxuuna yidhi, "Carruurteeda waa kusoo noqon dalka," isagoo diidaya inaan dhaqankii iyo aan ku tagno oo dhaqan gaaleed oo markaa uu leeyahay dhaqanka ciyaalka ka raacayaan dalalkaas kale. Kadib dalkan kusoo noqonnay, waxbarashadii baan kasii watay halkaas. Noloshii muddo markaan ka watay dalka baa waxaan kusoo noqonay hadalka ka boodinay magaalada Ceerigaabo. Dabadeedna waxaan kasii ambabaxay markaan dugsiga dhexe ku dhamaystay magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaan haddana markaan secondary ka dhameeyey jeclaystay inaan jaamacad dabadeed tago, iyadoo waqtigaa dalku uu ku jiray dee dal aan xoogaa waxbarashada quality badan may lahayn. Dadku runtii nabadgelyo waa la haysto, dee markaa muddaaba nabadgelyo lagu jiray iyo aqoontu ay soo dhismaysay, laakiin tayadii waxbarashay aan runtii rabay baan dalka markaa aanan ka helayn. Marka waxaan bilaabay inaan jaamacad raadsado, anoo markaa xoogga saaraya Hindiya oo ugu kharash jabnayd. Markii jaamacaddii aan hawsheedii qaban qaabsaday oo aan Itoobiya u tegay inaan baasboor samaysto, maadaama aan baasboorka Soomaaligu ahayn baasboor markaa dee adduunka macquulka ah oo dalkiisii uu burbursan yahay uu ahaa. Marka waxay noqotay inaan baasboorka qabanqaabsado. Kadib anoo hawsha ku dhex jiro, Itoobiya jooga, Addis Ababa jooga, waa familiga qayb ka mid waxay kula taliyeen inaan dhoof iyo waxaa aan isu diyaariyo oo Maraykan iyo waxaa process ay ii diyaarinayaan, aan iska daayay jaamacadda tan, waxbarashada tan xaggaas xag waxbarasho iyo xag nololeed iyo xag shaqo ay kaga wanaagsan tahay. Halkii baan tii markaa haddana u bayray. Itoobiya waqti baan u joogay, Kenya aan u yimi, Kenyana waqti bay u qaadatay. Dabeedna markii meel fiican processku noo marayay waxaa la soo dejiyey qorshe dhiig iyo wax noocaasa. Dadku waqtigii dee dhiiggaa la soo dejiyey qoloba meel bay u yaacday. Mexica la isku dayey, meelo badan baa la isku dayey, laakiin anigu kharash la'aan awgeed baan isku dayi waayey waqtigaa inaan Mexico iyo meelaha aan tago. Marka waxay noqotay inaan isku dayo inaan tahriib aan galo. Runtii anoo qofka aada u xiiseynaya oo aaminsan inaan Maraykan iyo dhulkaa waxna ka baranayo, nololna aan ka heliyay taan.
Haystay ka duwan. Markaan taa markaa waay waxay noqotay inaan bal meesha kale ee u dhigantaa aan raadiyo. Markaa Yurub baan hawsheeda xoogga saaray. Halkaasaan waxaan bilownay inaan tahriib aniga dhalinyartaa saaxiibada ahay aan gallo. Runtii tahriibtu dee wax hawl badan, waa qof sharci la'aan ku soconaya. Waa adduunku xuduudeed adduunku kala leeyihiin. Xuduudaha waxaa loo sameeyey in ay isaga gudbaan dee dadku, oo sharci baa lagu kala gudbaa. Qofkii markaa sharci waa inuu xuduud kale kaga gudbaa, xuduud kasta ku gudbaysaa dhibkeeda leedahay. Marka runtii ku dheeraan maayo, waxaan ka tagnay Nairobi, Uganda noogu xigtay, waxaa noogu xigtay Suudaan baan halkaa ka galay, Southern Sudan. Waqtigaas adugu dee may qaadan independent, laakiin waxay ahayd ka tirsanayd Suudaan. Jubbaan sii maray, halkaasaan Khartuum ka waxaan raacnay gaari weyn oo basaan ka raacnay. Sharci darraanu ku soconay oo sharci kumaanaa socon. Marka waxaan la kulannay in markaan ka gudbaynay xuduudda tan Kenya aan u gudbaynay Ugandaba la yidhaahdo waa intaas askartiina qabataaye aynu dhuman oo kuraasta hoostooda ka gallo. Aanu gallo, aan la kulannay oo markiiba ku muujinaysa in sharci darradu sida ay u eg tahay. Markaan gudaha gallayna Ugandana doorashaana kala siiyo, waxa la yidhi hooyaday dad raacaan oo lacag intaasaa baa laga qaadaa, saasay Suudaan ku galaan. Qayb gawaari yar baa lagu qaadaa, lacag 500, 1000 aduu ku dhow baa laga qaadaa oo tahriibiyaal baa kaxeeya muddo halkaasi raftaan. Haddana marka waxaan isku daynay inaan anagu waddada saxda aan maro, sharciga intaan ku socon karayno aanu isku yara dayno. Marka basaska caadiga baan ka raacnay. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Uganda markaan ka gudbaynay aan u gudbaynay Suudaan.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto barbaarteennii.